Wacan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka wareedka Hilaac Media. Waxaad ku daawataan wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaaliya iyo caalamka. Waa maalnimo Axada, 9-ka bisha May 2021. Qodobada aad barnaamijka maanta ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah fanaanad caan ahayd, sidoo kalena ka qaybgeli lahayd show habeenka ciidda Muqdisho lagu qabanayo, ayaa si kediisa ku geeriyootay. Waynu idiin soo gudbi doonaa sababta dhalisay geerideeda. Maxaa ka jiray Madaxweyne Farmaajo uu duulay dalka Qatar iyo kiiska badda oo lasoo celinayo? Xoga laga helay kulankii xalayto madaxweynaha waqtigu ka idlaaday uu la qaatay qaar ka mid a ganacsatada Muqdisho iyo dalab uu hordhigay. Sideed qof ayaa ku geeriyootay derbi kusoo dumay duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Dowladda Qatar oo kashiftay dhambaal ay soo gaarsiiyeen madaxda Soomaaliya iyo Kenya iyo ujeedka heshiiska Qatar ee kaleed ayaynu idiin soo gudbi doonaa. Qodobadaasi iyo wixii kale nagu soo kordhaya daawan doontaan. Marka hore waxaan kaa codsanayaa channelka haddii aad ku cusub tahay inaad subscribe inoo saarto, sidoo kalena muuqaalka aad inoo like garayso. Like-tu waxay naga caawinaysaa inaan helno daawadayaal badan. Hilaac Media waxaa mar walba diyaar u yahay inuu idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey iyo dhacdo weliba oo la xiriira dadka Soomaaliyeed. Waa hagaag, aynu ku bilownay mid kamid a fanaaniinta caanka ka ahaa magaalada Muqdisho, sidoo kalena lagu waday in habeennimada ciidda ah ay ka qayb gasho show ka dhacaya magaalada caasimadda, ayaa si kedisa ku geeriyootay. Koox fanaaniin ah ayaa laba show waxa ay ku kala ballansanaayeen magaalada Muqdisho in habeenka ciidda ay ku qabsadaan, iyadoo xifiltan maalmihii ugu dambeeyey aada looga dareemayay baraha bulshada. Iyadoo taasi ay jirto ayaa keliya maanta waxaa laga war helay geerida fanaanada codka macaaneed Muno Xidigta oo kamid ahayd fanaaniinta loogu jecel yahay magaalada Muqdisho. Waxay Muno dareentay xanuun aada u badan, taasi oo ugu dambeyn dhalisay in ay geeriyootay. Koox uu hogaaminayay fanaanka lagu magacaabay Ismaaciil Aarka oo qeyb ka ahaa in habeenka ciidda ay show ku dhigaan magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa waxaa laga yaabaa in showgooda uu baaqdo, sidoo kalena showga mar kale la dhigi doono, maadaama tacsi kediisa ay magaalada ka dhacday, gaar ahaan fanaaniinta si weyn ay u saameyneyso. Waxaa laga yaabaa sidoo kale in la baajiyo showgii kale ay lahaayeen Axmed Arsha iyo Najma Nashaad oo kamid a fanaaniinta reer Hargeysa, kuwaasi oo iyaguna magaalada Muqdisho isla habeenka ciidda ah ku ballansanaa. Fanaaniintan ayaa si weyn u xifaaltamayay maalmihii ugu dambeeyey, kuwaas oo isku hayay show ka dhacaya magaalada Muqdisho. Inkastoo magaalada Muqdisho ay degan yihiin ku dhawaad 3 milyan oo qof, sidoo kalena ay marti gelin karto laba show iyo wax ka badan, haddana fanaanadan geerideeda ayaa laga yaabaa in dib loo dhigo showgan lagu ballansanaa habeenimada ciidda inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waagaa qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbaynaahe, waxaynu gelaynaa warar sheegaya in madaxweynaha waqtigu ka idlaaday uu goordhow u duuli doono dalka Qatar. Waxaa soo shaabaxaya safar magaalada Dooxa uu ku tegi doono madaxweynaha waqtigu ka idlaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo sida la sheegay uu ku wiilan doono madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Ujeedada safarkaasi ayaa lagu sheegay dhamaystirka heshiiska Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo arintani ay aada loo hadalhayo baraha bulshada. Waxaa arrimahani xaqiijiyey diblomaasi sare oo ka tirsan dowladda Qatar. Sidoo kale waxaa qoraalkan arrintan kaga hadlay wasiirka amniga Galmudug ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Axmed Macalin Fiiqi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay noo sheegeen inay soo celinta xiriirka diblomaasiyadda Soomaaliya iyo Kenya aysan saameyn ku yeelan doonin kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya labada dal. Warka sare ee ninka Qatariga ah ee uu sheegay in labada madaxweyne Soomaaliya iyo Kenya 21-ka bishan magaalada Dooxo ay ku kala saxiixan doonaan heshiis ah in muranka badda lagu xaliyo banaanka, meel dabadda ka ah maxkamadda dacwadda ay taalla hadadan. Hadda waa gebagabo, waxaana la sugayaa go-aanka maxkamadda bisha soo socota. Cidna lagama ogolaan doono go-aanka ama cidna lagama ogolaan doono go-aan gaara in ay gaarto, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiiqi oo ah wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug, kaasi oo bartiisa Facebooka arrinkan kusoo qoray. Waagaa daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka Hilaac Media. Qaybihii dhexe barnaamijka ayaanu usii tallaabeynaahe. Madaxweynaha waqti uu ka idlaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xalayto waxa uu kulan la qaatay qaar ka mid a ganacsatada ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dowladdu ay ka mira dhalisay qorshaha lagu yareynayo musuq maasuqa hantida dadweynaha iyo eexda dhanka shaqada ah, taasi oo xoojinaysa kalsoonida ganacsatada Soomaaliyeed ay ku qabaan hanaanka maaliyadeed ee dalka, horseedna u noqota in la jaangooyo mushaaraadka shaqaalaha iyo ciidamada. Ganacsatada Soomaaliyeed waxay garab xoogan u yihiin dowladda.
Fidinta adeegyada aasaasiga ah, joogteynta xuquuqda shaqaalaha iyo in ciidamada iyo barnaamijka iyo in ciidamada la siiyo, sidoo kalena dhiso, iyo sidoo kale in kor loo qaado xarumaha danta guud, kaabayaasha dhaqaalaha, iyagoo waqtiyada adagna safka adag kaga jiro gurmadka iyo samata bixinta dalkeenna iyo dadkeenna, ayuu yiri madaxweynaha waqtigu ka idlaaday. Dhankooda ganacsatada ayaa waxa ay faahfaahiyeen kulanka madaxweynaha uu la qaatay, waxayna sheegeen in dhibaatada ugu badan ay u dareemeen safmarka COVID-19. Sidoo kale ganacsatadu waxa ay sheegeen in COVID-19 uu curaamiyey ganacsigooda, gaar ahaan waxyaabihii ay kasoo degsan jireen dhanka iyo dibadda. Kulanka waxaa goobjoog ka ah wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekh Maye, madaxa rugta ganacsiga Soomaaliya iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Mudane Cabdinuur Maxamed. Madaxweyne Farmaajo sidoo kale waxa uu codsaday in dowladiisa laga caawiyo dhanka dhaqaalaha, maadaama wadamada caalamka inta badan ay dhaqaalaha ka jirta. Dhanka kalena sideed qof ayaa u geeriyootay. Abtidoona waa xabeebta wallah. Dhanka kalena sideed qofood ayaa u geeriyootay guriga kusoo dumay oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Waxaa ku geeriyooday xero barakacyaala oo ku taala wadada afraad ee deegaanka Garasbaaley, nawaaxiga Jaamacadda Shabeelle ee dhacda wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, sideed qof oo ka kala tirsanaa saddex qoys. Geerida qoysaskan ayaa timid kadib markii uu soo dumay derbi ay hoos deganaayeen, kaasi oo ahaa mid qadiimi ah, sidoo kalena muddo badan dhisnaa. Dadka ku nool xerada ay musiibadan ka dhacday ayaa waxay sheegeen in dhibaatada ugu weyn ay timid kadib markii derbigan uu roob ba'an ku da'ay maalmihii lasoo dhaafay, kaasi oo sababtay in derbiga uu soo dumo. Sidoo kale dadkii waxyeelada ay kasoo gaartay dhaawaca ayaa la gaarsiiyey isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Inta badan magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay roobab xoogan ayaa ka da'ay, kuwaasi oo dhibaatooyin u geystay dadka barakacyaasha ee ku dhaqan gudaha Muqdisho iyo duleedyadeeda, iyadoo dadku sidoo kale ay la-yihiin wax ay cunaan ayay roobabku waxa ay tireen hoyla-aan. Inta badan dadkan waxay degan yihiin guryo cooshado ka samaysan iyo kuwo aada u yaryar, kuwaasi oo saameyn baan uu ku yeeshay roobkii ka da'ay magaalada Muqdisho. Waagaag weli barnaamij wareedkii Laac Media ayaa daawanaysaan. Dowladda Qatar ayaa waxay kashiftay dhambaal ay soo gaarsiiyeen madaxda Soomaaliya iyo Kenya iyo ujeedka heshiiska. Dowladda Qatar ayaa markii ugu horreysay si rasmiya waxa ay u faahfaahisay dhambaal ay toddobaadkii hore gaarsiiyeen madaxweynaha waqtiguu ka dhacay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dowladda Kenya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Carbeed ayaa waxa uu sharaxay fariimahaasi uu Farmaajo u gudbiyey ergeyga gaarka ah ee dowladda Qatar arrimaha xalinta khilaafaadka, Doctor Mutlaq Al Qaxdaani. Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani oo u waramay telefishin fadhigiisu yahay magaalada Dooxa ee lagu magacaabay Aljaziira ayaa daaha ka rogay in Farmaajo uu ku booriyey in xal waara laga helo xasaradaha dhex yaala Soomaaliya iyo Kenya. Fariinta amiirka ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa diiradda ay saareysaa qaboojinta xasaradaha gudaha Soomaaliya iyo in heshiis laga gaaro doorashooyinka ku aadan, iyo sidoo kale in la xaliyo khilaafaadka u dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, ayuu yiri mar uu ka jawaabayay su-aal uu weydiiyey mid kamid a wariyaasha Aljaziira. Alqaxdaani ayaa toddobaadkii hore waxa uu socdaal ku tegay magaalada caasimada oo Hargeysa ee Somaliland, isagoo sidoo kale usoo gudbay magaalada Muqdisho. Waxa uu kulamo la yeeshay madaxda dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada, midooda musharixiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Intaasi kadib waxay dowladda Soomaaliya shaacisay in si deg deg ah loo soo celiyay xiriirkii u dhexeeyay Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo wax badan laga ogeyn. Dad badan ayaa aaminsan in madaxweynaha waqtigu ka idlaada uu doonayo in arrinta badda ee muranka kala dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya uu dib u soo celiyo, sidoo kalena lagu dhameeyo meel aan ahayn maxkamadda, taasoo Farmaajo sida la sheego u fududeynaysa in dib uu usoo laabto. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo koobayaa barnaamij wareedkii Laac Media aad ka daawanayseen. Waxaan markale idin xasuusanaya, haddii aad channelka ku cusubtahay, inaad saarta subscribe, sidoo kalena muuqaalka aad inoo laagaraysa. Laagtu waxay naga caawinaysaa inaan helno daawadayaal badan. Tan iyo kulanti dambe, nabade.